Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena Xidigaha Xilliga Dambe ayaa daawanaysaan, saaxiibyaal. Update-kii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ayaa kusoo qaadan doonaa. Haddaad tahay saaxiibiga cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya si uu saaxiibo badan u gaaranay, sii share gareeya, saaxiibyaal. Qaybta commentina aragtidaada igula soo wadaag, yacni qaybta commentigan ka wadaa haddaan tartaray, raalli ahaada. Haddaba saaxiibyaal, newska caawa waxaa ku bilaabeynaa ciyaartooyda newska waaweyn jira. Waxaa waaye Yan Diomande. Maxaa kasoo kordhay saacadihii ugu dambeeyay, saaxiibyaal? Real Madrid oo sheekada wado, ciyaaryahanka ku maqan, kooxdii ku maqan, dalab labaad diyaarinayso ayaa isugu kaana dambeeyay. Update-ka kusoo kordhay saacadaha yar ka maqnaa waxa ay tahay, saaxiibyaal, heshiiska shakhsiga ah ayay la gaartay kooxda kubadda cagta Real Madrid xidiga lagu magacaabo Yan Diomande. Sheeko waa iskoo dhamaatay. Marka Real ciyaaryahaankii meela kusoo xiratay, waana kooxdii labaad ee heshiiska shakhsiga uu la gaarayo xidiga lagu magacaabo Yan Diomande. Sababtu maxay tahay? Markii hore, saaxiibyaal, Paris Saint-Germain ayuu heshiiska shakhsiga la gaaray markii ay raadinaysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waatay 100 milyan usoo bandhigtay, kadibna ay diiday kooxdii lacagtaa lasoo badin lahay. Paris aa imaatay, Paris oo heshiiska shakhsiga June ka qaatay. Hadda July aan maraynaa, kala bar sii marayso. Marka saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey caawana Real Madrid oo 5 sano oo qandaraas ah ka aqbalay, wuxuuna diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu. Haatan Real Madrid maamulkii ragga loogu talagalo howshan Jarmalkay joogaan, waa soo duuleen maantii hore, soo duuleen. Ma loo kala kacin caawo, waa lagu dul qadeeyey, waa lagu dul casheeyey, kafey waxaa lasoo qaatay. Intaa waa kaftane, yacni ilaa caawa Xamuud rag sheekada waa socotaa. Macnaha berri meesha u jiifanayaan le hoteelada meesha seexanayaan maamulka, berri haddana waa soo kacayaan subaxii albaabka 2 saac, warshaqada xilligaa lama furan mayaan dee munda aan gabagabeyno. Paris Saint-Germain ay hurdooy bil dhan sheekada dhamay weysay, iyana maantay soo carartaan lahay, dheg dheg dheg, war ninkii waana laga qaada rabaa. Kadibna waxay la xiriireen saaxiib RB Leipzig si heshiiska u dhamaystiraan, laakiin waxaa lagu horgeliyey haatan ciyaaryahanka inay Real Madrid wada xaajood kula jiraan. Real waa aqbal, adinka waa aqbalay, adinkaa lacagta bixi weyseen aan lahaa, adinkaa sheekadan inta soo gaarta isku kalifteen. Marka all the way hadda waxay u muuqataa, saaxiibyaal, heshiiska in Real Madrid soo afjari karta, saaxiibyaal. Here we go, bisaa dhiman in la dhaho, anytime aana la dhihi karaa, saaxiibyaal. Qaybta commentiga igula soo wadaaga middaa hadday dhacdo. Qodobka labaad, saaxiibyaal, waxaan ka dhigayaa Vinicius Junior. Waa ogtiin, saaxiibyaal, bumbadii weynada caawa soo dhacday, Arsenal oo ciyaaryahanka xiiseynayso. Maxaa update? Xaaladda Vini maxaa ka runa? Maxaa soo kordhay? Wax badan ayna kaa dabageenayaan. Horta marka hore, Vinicius Junior, saaxiibyaal, iyo Real Madrid maxay isku fahmi la'yihiin? Arsenal ha ii dambeysay, xogta waa lasoo ogaaday. Marka koowaad, saaxiibyaal, ciyaaryahanka horta qandaraaskiisa 2027 ku egyahay. Seasonkan bilaabanaya hadduu dhamaado, Vini waa free, meeshuu rabuu aadi karaa, sida Mbappe Real u imaado kale. Waa fahantay taa? Halkaa ilig kooxdu inay heshiis u kordhiso waay ninkii, ama xilli ciyaareedkan ay iibiso, ama ay ku sabarto inay seasonka iska haysato, kadibna uu baxo. Wax ka dhexeeya male, saddexaas jid waxaan ahayn ma jiraan, saaxiibyaal. Haddaba waxaa lagu leeyahay caqabadda hortaagan heshiisku waxa ay tahay, Vini wuxuu dalbaday horta 15 milyan oo la yidhaahdo macnaha ciyaartooyda kooxda wax badan usoo qabteen, loyaltyga, yacni bonus oo loyalty daacadaha in la siiyo. 15 milyan jeebka loogu shubo. Horta heshiisuu kordhin rabaa ninka, mogtahay, 15 milyan jeebka la igu shubaha uu leeyahay oo loyalty bonus ah. Intaa maaha hadda waa jeebka shubis waayo, shaxshax waay. Midda sanadka marka ayna waa muhiim. Real taa xitaa waa dhibaato kama taagna leeyahay, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay midda sanadka ah. Ninkan wuxuu dalbaday 30 milyan in sanadka la siiyo. Hadda Real wuxuu ka qaadanaya 475,000 alla, 500,000 agteedu qaadanaya. Mbappe meesha imaaday, 600 iyo jajab uu qaataa toddobaadkii, taasoo ka dhigan sanadkii inuu helo 31 milyan ayuu helaa Mbappe. Vini aniga tan gar uu ku leeyahay, sababtoo ah Vinicius Junior waa ogtiin, saaxiib, Real Madrid laba Champions League lugihiis ugu qaada, ha finaladii Liverpool dhag dhag waa dhalinaya ninkii noocaas ahaa. Mbappe oo shalay imaaday, weliba Mbappe soo kooxda usoo galay, kooxda koob shaha waa shubala-adaaba, koob la-aana ku dhacdaba, ayaa ka lacag badan. Anigii kooxda usoo dhintayna lacag ma la isiinayo, ma iskeenaysu leeyahay. Iskeerso may 31 qaataa, 30-ka isiinaysiin waa i ageeyay 31-da xitaa meelahaas iyo fariisiye, 15 milyan oo raaligelin oo bonusna isiiya. Inta haddii la isii waayo leeyahay Vini, wax heshiis oo aan kub siinayo habeeraatee ma jirto. Warku waa cadiya. Marka Real Madrid caqabadaasi, Real Madrid rabta ninkaa inay haysato, asagaba Real uu jecel yahay inuu sii joogo rabaa. I think 11 sano camal oo kooxda joogaa, sanado badan uu yarkan joogaa, soo yaro imaaday. Lacagta Mbappe kale waa inay siiyaan. Markaa ninkaas wuu joogi doonaa, saaxiibyaal. Arsenal oo kusoo harta, saaxiibyaal. Arsenal Hadday rabto inay Vini qaadato, 30 milyan oo sanadkii rabaa. 30 milyan waa 600,000 toddobaadka in laga qaato. The Gunners ma bixin kartaa? Waay bonuska oo ninkan ku imaanayo, jajabka uu rabo. Hadda Real Madrid oo ku xujeynayo kale kuma xujeynayo, wakiilka oo kale iyo waxaasa laga yaabaa. Marka Arsenal lacag badan waa inay bixisaa laleeyahay. Arsenal ninka uu lacagta badan mushaaraadka haddaad taqaaniin waa Bukayo Saka. Sanadkana laga dhigay heshiiska, hadduu saxiixa dhowaan, 300,000 uu qaadanaya. Arsenal madaxay qabsatay, 300,000 weligood ma bixin ka badan xitaa. Saka noqday ninkii ugu taariikhda ugu mushaaraadka badnaa Arsenal soo mara. Haddaba ninkan wuxuu rabiyaa taasoo laba lagu dhuftay, 600,000 oo rabaa, saaxiibyaal. Marka the Gunners waa inay taana aqbashaha laleeyahay hadday rabaan Vini inay soo qaataan. Vini sidoo kalena waxaa warbixinta lagu sii daraya, saaxiibyaal, wakiilkiisa maadaama ay Real isfahmi waayeen, kooxaha waaweyn ee Premier League oo dhan wuu u bandhigaa lagu leeyahay. Liverpool u bandhigay, Manchester City u bandhigay, Manchester United u bandhigay, kooxa badan u bandhigaa la dhahay ciyaaryahanka inay qaataan, mushaaraadka uu rabana ay siiyaan. Liverpool si publicly maanta usoo baxday inay diideen. Unitedna waaba shiidba, anaa hadda ku dhahay mushaaraad badan waa bixi jirnay leeyihin, anaga sheekadaas waa joojinay taagiin, gadaalay usoo laabteen. Marka the Gunners, qolada horyaalka ku guuleysatay, dhaqaalaha hadda haysato ayaa loo arkaa kooxda lacagtaa bixin karta, saaxiibyaal. 600,000 bixiya reer Arsenal, Vini Jr helisiin. Ma haysatiin maahano, Vini meel kaloo lacag ka helayo aadi doonaa. Xidiga saddexaad ee muhiimka ah in la clarify garay caawa asna update ka soo baxa wuxuu yahay Michael Olise, saaxiibyaal. Update-ka kale waa idiin soo laabanaa. Pointiyadan waa kuwa ugu waaweyn suuqa kala iibsiga, saaxiibyaal. Michael Olise, kooxda kubadda cagta Bayern Munich directorkeedii caawa hadlay. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, wax la yiraahdo Olise iyo Real Madrid batata ma jiraan uu dhahay. Sanadkaane maba baxayaba, beecba ma ahan baxil ciyaareedkan. Warku waa cadyaha. Sidoo kale Fabrizio wuxuu arrinta kusii darayaa, saaxiibyaal, Real Madrid waxay xushmeynaysaa xiriir fiican oo gentleman agreement ya ka dhexeeya igay Bayern Munich. Ma rabaan inay xiriir ka dhexeeyo oo xumaado, ay wax kala iibsan waayaan. Keliya Real waxay sugaysaa, uu leeyahay, haddii cayaaryahanka u taag weyso oo ay noqoto in cayaaryahanku baxo, maamulka markaa Real inta soo wacan ay leeyihin xiriir fiicana ka dhexeeyo, Olise inuu baxo go'aansaday, chance aan idiin siinaynaa, la hadla. Yani hadday dhacdo in Olise baxaayo, ha dhanka Olise waa inay ka imaataa baasha, xaggay kasoo riixi karaan. Marka Olise horta sanadkaa maba la iibinayaba. Bayern waxay u sheegeen, saaxiib yaal, ciyaaryahanka markii uu soo dhammaysto, siduu director ku sheegay, markuu fasaxiisa soo dhammaysto, uu dhahay training kusoo laaban doonaa. Sidoo kalena heshiis kordhinaan u sameynayna haddii uu aqbalayo. Mushaara waxaa loo bandhigayaa heshiis cusub. Hadda qandaraaskiisa 2029 uu ku eegaya, saaxiib. Marka Olise sheekadiisana saasay usoo dhamaatay, saaxiib yaal, waa isku soo dhamaatay. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, yarkan Danilo lagu magacaabo, saaxiib yaal, Botafogo oo ciyaara Brazil, waxa uu Fabrizio Romano caawa xaqiijiyey in Manchester United loo soo bandhigay. Ha United maadaama qadax ay raadinayso, yarkan wakiiladiis wuxuu yiri chance-ka iga faa'iideeya, Ederson heshiiskiisa waa la kansalay, aniga u bandhiga, meesha waa ka bixi karaahe. Balse wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, Manchester United waa ay ku gacan seertay. Ha dooqyo kale ayaa listigeeda ugu jiro, sidaa daraaddeed qeyb kama ahan. Waa iska diideen macnaha. Waana sababta warbixinta yarkaan usoo baxday xalay meedniyo shalay inaa idinla wadaaga u malaynaa. Danilo ha wararkiisa shalay soo bilowdeen. Marka caawa Fabrizio wuxuu xaqiijinayaa, saaxiibyaal, in koox ciyaaryahanka wakiiladiisii ay usoo bandhigeen Manchester United: ninkaan ma iibsanaysiin, waxaa idin haynaa Danilo, Brazilian, timaha u daban yihiin, World Cupka qayb ka noqday, lugta bidix ku ciyaara, aba number 6. Waa loo sharaxay, CV-giisa la siiyey, laakiin Manchester waa ay diidayaan laleeyahay, saaxiibyaal. Rag kalaa dooqa uu jiro. Baleba xitaa maalin horeed maahan marka wakiilkiisa soo wacaa: war mana ilowdin annaga xaaladda say idinka tahay? Warniyo maamulka Manchester waa wajiifaan, intee ku maqan horta nimankaa maalmaha? Laakiin ayagoo waa maqan yihiin, say u maqan yihiin le daf mid leela soo boodayaan oo laga filaynin, nin weynaa la sugaa moonta, xariif iska caadi ma lahaada jaf soo siinayaan. Marka meelay ku maqan yihiin. Baleba xitaa waa soo waca: war nimayo, intee jirtiin? Mana soo raadinaysiin miyaa? Buugga noo fiirsha. Marka saaxiib yaal, warkaasna caawa Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa u dhaqaaqaysa laleeyahay, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Ayub Bouaddi. Kooxda Lille ayay la hadli doontaa, saaxiib yaal, si ay u dhammaystiraan adeeg cayaaryahankan heshiiskiisa. Waxaa la sheegay in dhanka heshiiska shakhsiga ay wax issue ka taagneyn. City hore ula hadashay wiilka, ballanqaadyo u sameeyeen, soo wiilka waa diyaar isaga City. Laakiin waxaa laleeyahay heshiiskan waxay dardargelin doontaa haddii Rodri uu dhanka Real Madrid maro. Marka waa lagu qasban yahay cid la ciyaarta in loo keeno xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson. Marka wiilkaana loo arkaa, saaxiibyaal, Ayub Bouaddi. Haddayna Ayub soo helaan, Iyo Elliot Anderson waa rag dhalinyaro ah oo muddo dheer qadka dhex u ciyaari karo, inkastoo labadooda isku boos yihiin. Labadooda number 6 waa meesha rafaad waa inay number 8 hadday wax fahmayaan. Kan waa lix sideed caadiyaa la raadsadaa yar oo qadka dhexe sideedda banooniga maamuli karaa. Marka Liverpool aan dhahay Manchester City, saaxiib yaal, caawa ninkaana la xiriirinayaa. Waxayna rabaan haddii Rodri heshiiskiisa dhaco oo Manchester City ay sii ceshan weyso, isagay rabaan inay u dhaqaaqaan, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale ee muhiimka ah caawa jira waxaa qayb ka ah, saaxiib yaal, Bruno Guimaraes. Ha update kaloo muhiim oo jiro waaye, waa idinka hilmaami rabay. Bruno Guimaraes, saaxiib yaal, maxaa hadla caawa macalinka Newcastle United. Ciyaar saaxiibtinimo ay ciyaaran, I think weliba guuldarna ay la kulmeen. Waxa uu sheegay, saaxiib yaal, Bruno Guimaraes wuxuu dhahay: "Aniga koobka adduunka markuu ciyaarayana waa la hadlay, ciyaar koobka adduunka markay soo dhamaatay kadibna waa la hadluu," dhahay. "Wixii aan ku wada hadalnay private noo ahaanayaan, inaan idiin sheega muhiim ah." Midda kale waxaa la yidhi xaaladda ninkaa ma noqon kartaa sidii Alexander Isak? Mayow dhahay, marnaba ma noqon doontuu dhahay sidii Isak oo kale oo kooxda u dhibaateeyey. Yacni uu dhahayay aniga ma raba inaan idiin ciyaaro saas maanu, sababtoo ah waa kabtankii kooxda u dhahay. Newcastle aadaa looga jecel yahay, xushmad weynen u hayaan uu leeyahay, isaguna sidoo kale waayu dhahay. Marka taa waxay muujinaysaa cayaaryahanka ma qasbi doono kooxdiisa in Newcastle la qanciyo loo Bruno Guimaraes ku bixi karaa. Haddii Newcastle la qancin waayo, pressure asaga ma ku saari doono kooxda inay ilaa ay ka iibiyaan Arsenal. Marka waxaa la weydiiyey, saaxiib yaal, seasonka soo socda ma joogi doonaa Bruno? Wuxuu dhahay wixii dhici doona ma ogi, cayaaryahanka joogistiisii waxaasna dad ay qaabilsan uu leeyahay oo howshaas ku jiraan, ayagaan u daynaynaa uu leeyahay. Marka si xeeladaysan uu kaga hadla, saaxiib yaal, xaaladda Bruno Guimaraes. Arsenalna weli waa ay dhamaystiri la'da, sababta Newcastle ay qancin la'yihiin. Newcastle ninkan 100 milyan xisaabay ku rabaan, Arsenalna 70 ee meelaha la wareegaysaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa Harry Kane u diyaarisay contract cusub markuu kasoo laabto fasaxa haatan uu ku maqan yahay holidayga, maadaama koobkii adduunka ciyaaraha dambe ciyaartoydii meelaha gaar uu ku jiray. Haddaba contractigiisa waa loo diyaariya leeyahay. Bayern waxay rabtaa ninka inuu qandaraas cusub saxiixo marka uu soo laabtaba sheekada la kala tuuray rabaa. Marka Harry Kane isagu waxay u badan tahay, saaxiib yaal, sheekadiisa waa gaabatay, Bayern Munich inuu sii joogi doono. Sidoo kale, saaxiib yaal, xaaladda sheekadii Ollie Watkins ahayd ayaa sii yara ballaaranayso newskooda. Saaxiib yaal, warbixinta waxaa lagu soo raaciyey caawa ciddi daawataa wixii aan kaga hadlay update-ki aan hayay waxaa soo raaca, saaxiib yaal, saacad waxbaa kusoo darsamaya. Manchester United Ollie Watkins waxay u dhaqaaqi doontaa haddii ay fasaxaan ama iibiyaan xidiga lagu magacaabo Joshua Zirkzee. Micnaha United waxay taagan tahay annaga culeys badan ma isku dul korinayna, macnaha nin hadduu baxa le nin kale la keenaa, laakiin qolada joogta hadday joogaan wax kale ma soo wadno. Zirkzee oo Juventus iyo Talyaaniga laga xiiseynayo, hadday dhacdo inuu dhaqaaqo uu kooxda ka tago, isaga hadda ah back upka u fadhiyo Benjamin Sesko, markaas Ollie Watkins la keeni doonaa ay leeyihiin, saaxiibayaal. Kooxda Aston Villana warkeedu waa cad yahay, ninkaa haddii uu baxayo waa in 40 milyan miiska loo soo saaraa. Warku waa cad yahay, soo maa? Marka sheeko oo Watkins halkaasi ku xirantaha, saaxiibayaal, in Zirkzee baxo, hadduu baxane 40 milyan Aston Villa rabtaan lagu qanciyo. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Patrick Dorgu ahaa waxa uu sheegay Bruno Fernandes oo ammaan kala duldhacay, saaxiibayaal. Waxa uu dhahay, waxaa la weydiiyey markii garoonka aa ku jirtid oo kale cayaaryahan aa isleedahay hadduu garabkaada ka ciyaarayo kale guusha waa kuu dhowda, nin kale maahan uu dhahay. Haddiiba Bruno Fernandes uu garabkaaga ka ciyaarayo dhahay, 80% guusha waa kusii talagelaya uu dhahay. Ha guusha waaba haysataaba. Markii tababarka la joogana waa saas u dhahay, markii garoonka la joogana waa laagdaad oo kale, sababtoo ah Bruno wuxuu ku awoodaa u dhahay inuu banooni kuu darbayo dhaliyo u dhahay, inuu banooni caawiyo, inuu wax isku dayo. Maanta oo dhan wuxuu dhahay wejiga gooshaas kaluu joogaa, yacni goolalow sameynaya u dhahay, taasoo guul kuu horseedayso. Marka Bruno Fernandes marba hadduu dhinacaaga taagan yahay, 80% waa sii dabaaldegi kartaa uu leeyahay, guushaada gacantaa ku haysataa. Dhanka kale, saaxiibayaal, agaasimaha ciyaaraha Inter Milan aan dheh ayaa caawa xaqiijiya, saaxiibayaal, inay wada xaajood kula jiraan xidiga lagu magacaabo xidigii Tottenham kabtankeedii Romero. Wuxuu xaqiijiyey, saaxiibayaal, Tottenhamna wada hadalaan kula jirnaa u dhahay, sidoo kalena waxaa wada xaajood kula jirnaa cayaaryahanka, waxaana rajeynaynaa uu leeyahay in heshiiska cayaaryahanka aan soo dhamaystirno. Si cad u cadeeyey, Inter Milan ma qarsan uu leeyahay. Inter Jalobo iska dhaafeen, Como u dhaafeen Jalobo, iyagii Chelsea qoorta iskula jiraan, laakiin waxay u wareegsadeen markaan ninkaa lagu magacaabo Cuti Romero. Wada xaajooda kula jiraan, waxay rabaa inay Serie A Talyaaniga geeyaan. Marka ninkii Romero ahayn Tottenham diyaar u tahay inay iibiso oo kumaba jiro qorshuhu uu xil ciyaareedkan ku ciyaari doono Macalimu De Zerbi. Marka ninkaas saas asagana dhanka Inter Milan ayay sheekadiisa usii socotaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee caawa jira waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Barcelona ayaa 100 milyan dul dhigtay xidiga lagu magacaabo Raphinha. Ninkan waxaa looga taarla'yahay kooxda Sacuudiga Al-Hilaala ku waalanayso. Al-Hilaal waxay rabaan inay star soo qaataan xilli ciyaareedkan ha kooxda kusoo daraan. Ninkaani u arkaa marka Raphinha ayay rabaa inay keenaan, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Barcelona marnaba ma doonaysaa leeyahay inay Raphinha fasaxaan, laakiin hadday ka fursan waayaan hadda, maadaama laba garbay soo gateen, mogtaha, Yamal xagga saaran isaga lama bedelayo, dhanka kalena waa kana Adeyemi iyo waxaa loo keensaday awal meeshaan u dheeli jiray iyo ciyaarkii kale Ingiriiska ahay Gordon. Marka hadda way kaashi kartaa, lacagay u baahan yihiin. Alvarez iyo number 9 ka maqan. Marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Barca ninkan haddii Al-Hilaal aadayo 100 milyan ayay ku rabaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, warar kale ee caawa jira waxaa kamid ah dhanka Barca, Lamine Yamal waxa uu jeclaan lahaa, leeyahay saaxiibayaal, in kooxda loogu soo daro dambeedka midig ee koobka adduunka sidii wada jirka ay ugu guuleysteen, hal garab wada saarnaayeen, Pedro Porro. Ninka inkastoo Tottenham hadda dhow heshiis u saxiixay, haddana wuxuu jeclaan lahaa, saaxiibayaal, in Pedro Porro lagu soo daro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qodobka u dambeeya, saaxiibayaal, barnaamijka kusoo xiran waxay tahay kooxda kubadda cagta Aston Villa ayaa rabta record v inay kusoo qaadato xidiga lagu magacaabo ha ninka Jackson lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Chelsea weerar kaga ciyaara. Aniga waa ka shakiyey Aston Villa iyo Chelsea. Lacagaha mogtahay suuqa balance waxbaa la qiimeeya, waxaa iibisay, waxaa soo gaday, lacagay isku dhaqooyaan labadan kooxood. Sanadkii horena saan oo kale sameeyeen, laba ciyaaryahan dhegdheg ay kala wareejisteen, kuwaanaa gadanaa, labadan kalaa lagaa gadaa, adigan xisaabta si iskugu aado. Raggan Morgan Rogers 117 milyan ay Chelsea dhiibtay ayadoon wax buuq iyo habelow aan gelinba, fartaa laga soo saaray. Laakiin ballanaa jirta umalaynaa, lacagtaas waa idin siinaynaa si xisaabta macnaha positive loogu qoro kooxda ee Aston Villa. Chelsea waxay dhaheen minus gelinaysa moogta, adinkana waa inaa wax naga qaadataan sanadkan, ma ahan seasonka dambe xisaabta idin saxmaya idinkani amaha hadda laydinku siiyaa. Macnaa Garnacho amaha ku qaateen, waxaa la sheegaya in 40 milyan, 50 milyan lacag meelaha qiyaasteeda ay tahay inay ku qaadanayaan. Sidoo kalena ninkaan hadda waxay rabaan laga leeyahay 56 milyan inay ka bixiyaan. Ha marka sheekaa jirta meeshaan, aniga waa fahmay Aston Villa iyo Chelsea, miila fahamteen idinka, saaxiib yaal? Jackson iyo ninkaanay ka qaadanayaan, ayagana hal ciyaaryahan la siiyey 117 milyan, ninkaana dhag dhag 100 milyan saas ku 17 milyan bas le waayaba xisaabta. Chelsea-na waa qabtaa, hal ciyaaryahan waa heshay, xisaabta ku taagnaa laheedna way xalisay, taageerayaashan waa iska qanciso, player magac lee u keentay. Sidoo kalena labana waa dirta, macnaha xisaabtina waa xalisay. Business meel dheeraa laga fikiraa. Adinka waxaa ka fikiraysa Rogers ana loo keenaa, Garnacho laga diray, rag meeshaanana xisaabay kala xalisanayaanba. War qodobkaas oo u dambeey barnaamijkayga, saaxiib yaal. Wixii soo kordho berri ayaa noo ballan, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.